Wiilkaas iga xiran magafa iga haysto oo 22 jirka ah, isagoo 6 sano jir. Soo caawiya, i caawiya, i caawiya, Ilaahay dartiis igu caawiya. Wiilkaas may iga saar, ayadiisaan ahay. Naxdinkaasa calool dhiig hataa igu dhacdo oo Ilaahay og yahay, caloosha hataa dhiig.
Wiilkaas hadda la garaacaya waa wiilkeygii, aabihiisa ahay, hooyadiisa aniga waa kala tagnay. Qofkan waa ayeeyadiisa, asagaasoo iyadaasoo korsatay anigoo asoo 6 sano jiro ciyaal.
Ayeeyoy iga soo gaar, ayeeyoy ma nooli iyo erayo kaleento oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa waxaa ka soo yeerayaa Cismaan Maxamuud Cismaan oo ah 22 sano jir ka tahriibay magaalada Bacaadweyn, gaar ahaan gobolka Mudug, waxayna hoos tagtaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Puntland. Haddaba Cismaan oo dugsigii sare ku dhammaystay magaalada Bacaadweyn ayaa waalidiintiisa wuxuu u sheegay ama uu ka dhaadhici in uu u socdo magaalada Muqdisho, halkaas uu rabo in uu jaamacaddiisii waxbarasho uu kasii wato. Hase ahaato Cismaan ayaa tahriibay asaga iyo koox kale oo ciyaal ah, kuwa oo hadda dhankiisa ka muuqdo. Haddaba muuqaaladan iyo muuqaalo kale oo aad iyo aad u xanuun badan, laakiin nidaamka iyo shuruucda ay diidayaan social mediaha sida TikToka, Facebooka, YouTube-ka ayaa waxaa noo suurogeli waysay in aan halkan kusoo muujino. Haddaba fadlan ka qayb qaado in aad wiilkan aad ka caawiso sidii laaga sii deyn lahaa magafe. Fadlan adiga ayaa ka mid ah dadka ka sii deyn karo magafe, taasina waxay kugu suurtagelaysaa haddii aadan u awoodin in aad wax bixiso. Fadlan adiga ayaa ah qofka ka sii deyn karo magafe, waa haddii aadan waxba u awoodin oo muuqaalkan like aad saarto ama aad u sii share garayso dad wanaagsan sidaada oo kaleento. Haddaba Cismaan wuxuu la koray ayeydiis kadib markii ay kala tageen hooyadiis iyo aabihiis. Ayeydiis ayaana ahayd qofka noloshiisa la daalaadhacayso, isaga iyo shan kale oo ciyaal oo asaga la dhalatay, ciyaalkaas oo asaga lix ku yahay. Haddaba daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddii Ilaahay idmo oo muuqaalkan kusoo gaaro in aad like saarto una sii share garayso asxaabtaada kaleento. Haddaba muuqaalkan iyo ayeeyo Muumino oo codsanaysa in ay u gurmadaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagala socoto dhanka Facebook page-ka inaad followna soo tiraahdo, muuqaalkana like aad noo saarto. Haddii aad nagala socoto dhanka YouTube channelkeena Subow Servicena, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad subscribe ka dhigato, like-na aad saarto. Haddaad nagala socoto dhanka TikTokana sidoo kaleento followna soo dheh. Haddaba aan isla daawano bal sidii xaaladda noloda ay ugu adag tahay ayeeye Muumino iyo aabbaha dhalay Maxamuud oo ka warbixiyey markii ugu dambeysay iyo mar walba xaaladooda halka ay marayso.
Anigu waxaan ahay, magaceyga waa Muumina Maxamuud Caalin oo nambarkaygana ku yaala waan arki doontaa. Dadweynena fiirsahay, Soomaaliweynta, adduun weyne. Wiilkaas iga xiran magafa iga haysto oo 22 jirka ah, isagoo 6 sano jiro, hooyadiisa aabihiisa kala tageen. Adduunyadan adduunkan waa laga tagaa, beri waa adduun, beri waa aakhiro. Waxaan codsaa Soomaali weyn, dal iyo dibad, meel alle meehay joogaan, inay igu soo caawiyaan. Wiilka waa wiil Soomaali, aniga waa ayeeyadiisa soo korsatay. Aabe iyo hooyo way kala tageen, anaa qabsaday. Markaas ilma xabadkoo dhigta ilaa iyo hadda shaqaale guriyeed, shaqaale dhardhaq ayaan ahaay. Waxaan idinku codsanaa adduun weyne, idinkoo Ilaahay dartiis nagu caawihaysan oo Ilaahay dartiis, anigoo 65 sano hadda joogi iyo lix baan ku taagan, hadduu Ilaahay idmo, been aan ku sheegayn, Ilaahay baa igu cadaabayo. Waxaan idinka codsaa wiilkaasoo xiran aan ayadiisa u ahay inaad ila caabisaan oo meesha iga soo furataan oo magafiyaalka iga soo baxsataan. Beri waa beri adduunya, berina waa beri aakhiro. Bishii Ramadaankii oo shaydaanka la xiray baa noo soo dhalays, kheer baad helaysiin. Muslimiin oo adduun weyno, waxaad iga codsanaa inaa wiilkaas iga soo bixisaan, Ilaahay dartiis igu soo bixiya. Waad ii jeedaa murugayda haysa maanta ilaa maanta si laygu soo sheegay ilaa iyo hadda bii iyo baad midnama iga dhicin. Walaalihiisana waa kaas, miiskaasaa u yar oo hadda 7 sano jiro. Ilaahay dartiis igu soo caawiya. Soomaali weyney, adduun weyney, wax walba aan i maqlay oo muuqaalkayga arkay iyo wejigayga arkay oo Soomaali weyn aan ahay, naag Soomaali weyn aan ahay. Ilaahay waxaan iga baryaa intiis ajir iyo xasanaad Ilaahay inaga siiyo. Waxaan la murugaysanaa ood ii arkaysin, Ilaahay dartiis inaad igu soo caabisaan. Wiilkaasna waa arkaysin, ayadiisaan ahay. Maanta iyo maanta sidaa laygu soo tusay iyo muuqaalka laytusay, muuqaalka waaba fiiri waay, nafta iga dhacday ilaa iyo hadda.
Waxaan sheegay iyo wixii kale ma jirto. Wax lacagta la sheegayo ana weligayga muuqaalka taa ma arkin, iska dhaafay warkeeda. Dad masaakiinaan nahay oo xamaalata ah, waxaan haysana ma jirto. Ilaahay dartiis ummadda Ilaahay wax u dhiibi. Meeshaas waa iskaga jeediin, wax ku soo darsada, wiilkaas iga saara. Waa idin baryaa, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis igu saara. Meeshaas maanta waa maalin adduunya, maantana maalin aakhiro. Beri waxaad baxsataan aad beri helaysiin, ajirkaas ina waa naga helaysiin. Ilaahay idinkiisa waa idinku soo duceeyahaa. Waxaa idinka baryaa inaad wiilka meel iga saartaan. Ilaahay dartiis iga saara, Ilaahay dartiis. Waa been ma aha. Xaaladda in Ilaaha ka warqabo. Hadda waxaan la murugaysanaa ilmihii maxaasiisa markaasuu magafa iga soo hadlay. Soonkii meelaan wax ka ogaaya male ilaa ay hadda. Ilaahay dartiis aan Ilaahay waxaa noo saqraan ugu dhahay. Baadna wiilkii magafaan taaganahay. Dadka baa ila soo hadlay, waxay yidhaheen lacag 15,000 ayaan sugaynaa ninkaas, maseen waa kugu dilaynaa leewi. Ilaa ay hadda hadalka xataa ma iga baxay, codka waa iga xirmi. Maalinkaas iyo maanta xaaladayga barbixay maruu haystaa. Meelaan u socda, jihadayga iyo joogayga, meelaan jooga ma ogi, meelaan wax ka hayna oon ka keena karna male. Dadkina hadda isku ordiyna waxay dhahaan anaga wax ma haysano. Muslimiinta Ilaahay dartiis ku barya tiri, Ilaahay soo caawiya, muslimiinay isoo caawiya, isoo caawiya, muslimiinay isoo caawiya, i caawiya, i caawiya, Ilaahay dartiis igu caawiya. Wiilkaas may iga saar, ayadiisan ahay. Naxdinkaasa calool dhiig kasta igu dhacdo oo Ilaahay og yahay. Caloosha hataa dhiig baa iga socota haddaan been sheegaayo, Ilaahay baa igu cadaawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa wiilkaas hadda la garaacaya waa wiilkeygii, aabihiisa ahay, hooyadiisa aniga waa kala tagnay. Qofkan waa ayeeyadiisa, asagaasoo iyadaasoo korsatay. Anigoo asoo 6 sano jiro, ciyaalka lix ciyaal bay ahaayeen, iyadaasoo korsatay, intan iyadaa haysatay. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa wiilkaas inay magafaha igu gurmudaan baan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah. Ilaahay hadduu kureeya, waxaan rabnaa wiilkaas magafaa naga haysto. Wuxuu yidhi dugsi sare hadduu u dhameeyey, wuxuu yidhi Xamar baa jaamacad u aadaya. Jaamacaddii waxay noqotay inuu magafana soo waco oo dhaho 15,000 baa idan ka rabnaa. Aniga 15,000 weligayna hataa ma arkin, hataa 5,000 weligayna ma arkin. Dad masaakiin oo dan yar baan nahay oo waxba haysanin. Ilaahay hadduu kure maalin waa helnaa, maalin waa weynaa. Aniga faryaamaan ku shaqaysanaa, meeshaan qaxootinimaan kusoo galnay. Ilaah hadduu kure waxba ma haysano. Ummadda muslimiinta oo Ilaah wax u dhiibay, waxaan ka rabnaa wiilkaas in loogu garo qabto oo wiilkaas meeshana laaga daayo. Saasaan rabnaa ummadda muslimiinta intii Ilaah wax u dhiibay. Ilaah hadduu kure intii adiga waxaan isniin hataa noo sheer garayso, muuqaalka meel fog ha noo gaarsiiso. Wiilkan ayaydiisaa soo korsatay, haddana waa aragtay muuqaalkiisa, magafaa haysto. Wuxuu leeyahay 15-ka maalin soonka haddaan lacagta soo dirin waa idin dilayna, aniga wiilka waa dilayna bay leeyihiin. Anigana wiilgana lacagtaas ma arkin. Ummadaas muslimiinta rabnaa lacagtaas inay noo aruuriso oo ummadaas wiilkaas meesha laga saaro. Wiilkan ayaydiisaa soo korsatay, aniga waxba hataa warba kama haya, hataa biil hataa ma helo. Aniga reer kalaa la leeyahay. Ummadda muslimiinta waxaan rabaa wiilkaas inay noo sii daayaan. Qofka wax ii awoodan muuqaalkaas ii sheer garayso, ay leeka ii saarto. Intaasaan ka codsanaya ummadda muslimiinta ah. Meel dheer ha ii gaarsiiso codka, codka meel dheer ha la gaarsiiyo.
Adeer aanu ahay oo aabbihiisa garabkeyga fadhiyo, ayeeyadiisa garabkeyga fadhiso, aa wiilal inay baabsadeen, halkaasna laga waday, mana ka ogeen meesha uu war jiro. Waxaana laga soo warsiiyey asoo la garaacayo, la dilaayo. Weligeedna ma ku fikirin inaan meeshaan aadno. Puntland aan ku noolnahay, gaar ahaan Bacadweyn. Waxaa meeshaana keenay daruufa jira awgeeda, maadaama khalalaasada ay bateen koonfur aan ka soo baxnay, nolosheena inaan ku badbaadsano aan kala soo baxnay meeshii qaxootii aan ku ahayn. Wiilkii dhalinyar baa baabsatay, asoo la garaacaya baan lala tusay. Waxaanu awoodna ma lahan. Ummad Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa muslimiinta in nala caawiyo, nala soo garab istaago. Wiilkaas waa wiil Soomaaliyeed, daruuf awgeedaan maanta idiin soo barinay. Ilaahay khayr ha idiin siiyo. Maanta waa dhibaataysannahay, maanta waa maalin adduunyo, maalin aakhiraa la hortagaa. Nin kastoo waxnu awoodo hana caawiyo, wax hanagu sadaqaysto. Maanta meeshaan caruurtii aan waxaan ku siin aan laanahay. Wadankii awaaro iyo colaad baa ka dhacay, xaaladda way iska adkaatay, waxaan haysana malahan.
Maalinna waa helnaa, maalinna waa waynaa. Daruufa jira awgeedaan idin soo hor istaagnay. Maanta waxaa idinka codsanaynaa ummadda Soomaali weyn in nala caawiyo, wiilkaan lanoo furto, insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa, waa idin barinaynaa, ciddii waxaan noo awoodin inay noo share gareeyaan muuqaalkaas, meel dheer noo geersiiyaan, dal iyo dibad Soomaali meeshay joogto. Inta muslimiin ah qof kaligeeda bixi karta waa jirtaa, laakiin anaka maanta 1000 shilin oo hadda aan hayna malaha. Waxaan idinka codsanaynaa dadkan muslimiinta ah, ilaahba awood iskale, dadka way kala awood badan yihiin. Maanta waxaan idinka codsanaynaa hal qof inay bixiso waa macquul, laakiin anaga ma bixi karna, tawar uma hayno. Ummadda islaamka waxaan idinka codsanaynaa, salaan 114 idinku soo diraynaa, in nala caawiyo, nala garab istaago. Dad awooda way jiraan. Maalinta maalin adduunya waaye, maalin aakhira la tagaa. Shacbaankii gabagaba eh, soonkii aan galaynaa. Sadaqada waa muhiim, ha waxaan lagu sadaqaysto, hanala soo garab istaago. Maanta waa daruufaysannahay, weligeena ma idin dhibin oo wiilkan wiil naga baabsaday oo la garaacayo oo waxna aanu awoodin oo aanan ka furi karin, oo wiilshii caruurihiisa, walaalihiisa, ayeydiisa maalin dabka u shita, maalina ka seexdo, wadamankii colaad iyo abaar ka baratay aan taagannahay. Waxaan idinka codsanaynaa ummadda Soomaali weyn in nala caawiyo, nala soo garab istaago. Ciddii wax noo awoodin in na share gareeyaan, muuqaalka meel dheer noo geersiiyaan. Intaasaan aga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Walaalayaalow, waxaan u baahannahay sida hadda oo inta iga horeysa oo habataan oo ayeydayna ah oo habaryarteyda ah, sida hadda ay wax u sheegtay saas bay wax u jiraan. Ciyaalkanisayti wiil magafe xaggiisa jooga oo maalin walbo la garaacayo, maalin walba la garaacayo oo video lasoo diraayo. Habartii sida maalinkaas ilaa maalinka aan joogno biyo iyo baad waa ka degi laayihiin. Waxaan u baahannahay intii dalka joogto, intii dibadda joogto, intii muslimiin ah oo Ilaahay wax u dhiibi inay wiilkaasayta ay saacidaan ayaan u baahannahay. Oo wiilkan aabihiisa oo godobkan joogo walaalihiisaan nahay. Waxaan u baahannahay intii muslimiin ah oo dal joogto oo dibad joogto si Ilaahay dartiisa inay nagu caawiyaan oo wiilkaasaytii gacan oo gacantiisa ahayn oo ku jiraa, si Ilaahay dartiisa in lagu caawiyo, si Ilaahay dartiisa inaa nagu caawisaan. Intiis Ilaahay wax u dhiibi, Ilaahay dartiisa inaa nagu caawisaan. Waa bisha laga baxayo, waa Shacbaan aakhirkeeda, waa soonqaad baa la geliyaa. Maalin adduunya waaye, maalin aakhir waaye, nin walba maalin buu u baxsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dal iyo dibid iyo daafa caalamka joogtaan, salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Runtii muuqaalkan maanta aan baahinayno waa muuqaal murugadiisa iyo qiiradiisa leh. Qofkan waa ayeyda wiilka soo korsatay, wiilka aad u jeedeen oo hadda uu magafaha garaacayo. Runtii wuxuu ka tagay magaalada Tanbacaadweyn, asaga iyo dhalinyaro kaleento. Wuxuu ahaa wiil dugsi sare dhigto. Maanta wiilkii waxaa gacanta ku haystaa magafe. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu in maamada iyo aabbaha dhalay wiilka oo kan ah, aabbaha dhalay waa kanaa, inaad soo garab istaagtaan haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Qofkii aan waxba u awoodin muuqaalka ha u share gareeyo. Maxay ahayday, muuqaalkana like badan saara insha Allahu sida meel fog u gaaro. Hadda wiilkaas maanta waxaa waaye qabiil uma baahno, wuxuu u baahan yahay qof kasta oo Ilaahay dartiis wax u baxsanayo. Marka wiilkaas ha la garab istaago insha Allahu. Lambarka lagu saacidi doono qof allaale qofkii wax usoo dirayana ayay ayaa noo sheegi doontaa. Ayay halkan lambarkaaga ku sheeg.
07.
Waa Goolis, furaha waa 7 adoo.
30 40 32 waa Goolis waaye. 07 30 40 32. Magac Muumina kuu soo baxay, Maxamuud ah.
Furo 7.
30 40.
Tartiib, 30, furaha waa 7.
30.
30.
40.
40.
32.
32 insha Allahu. Qofkii wax ugu talagalo maamada lambarkeeda insha Allahu ha ugu soo hagaajiyo. Qofkaan wax u tari karin maamada yuusan dhibin, lambarkeeda iyo waxyaabahaas murugada ha kusii badinina. Maamada runtii wiilkan isagoo 6 sano jir ayay koris ku bilowday, haddana wuxuu marayaa 22 sano. Intaas ayay kusoo daashay, kusoo tiiriyo tacab beeshay. Maanta hadda korintiisii waxa aaga daran inuu Gacan cadow ku jiro. Marka wiilkaas insha Allah ha loo istaago si Soomaalinimo ay ku jirto, islaamnimo ay ku jirto. Ayeeyada insha Allahu murugta ha laga feedo, in idinkana Ilaahay maalintii murugada aakharo iyo mid adduunyaba inuu Ilaahay idinka feedo insha Allahu. Saasaa inaga codsi ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.